Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibadan jecelnahay oo aan hawada ku saaxiibno meel waliba aad joogtaan. Waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkiiba maanta oo kale aan hawada ku kulanno. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada alaaba, saaxiibayaal, waxaana ku qeyb ku qaadanaa ama ku qodob dhignaa dhalinyarada iyo horumarka ay ka sameeyaan iyo sidoo kale geega Soomaalida, waxyaabaha ay markaasi doorka dhalinyarada ay u xil saaran tahay. Toddobaad weliba barnaamijka hadba dhalinyarada mid kamid ah ama qaar kamid dhalinyarada ayaan ku casuubnaa ama si toos ah stuudiyaha dhexe ee SNTV oo kuleeyahay magaalada Muqdisho ayaynu markaasi kusoo casuubnaa. Toddobaadkana barnaamijka Madasha Dhalinyarada waxaa markaasi stuudiyaha si toosa u joogta walaasheyda Rasmi Mire Cali oo kamid ah saaxiibaha dhalinyarada da-da yar ee markaasi xirfadlayaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Intaanu barnaamijka u gudagelin, waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada walaasheyda. Bal marka hore soo dhawow walaal, waxaana kusoo dhawaataa stuudiyaha iyo sidoo kale barnaamijka Madasha Dhalinyarada.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay stuudiyaha SNTV, waan ku faraxsanahay booqashada quruxda badan ee maanta aan kusoo sameeyey.
Aada ayay umahadsan tahay. Barnaamijka aniga Sumaya Cabdiqaadir ayaa idinla socodsiin doonta. Si toosna waxaad oga daawanaysaan telefishinka qaranka ee SNTV ee xaruntiisa dhexe oo kuleeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaan gudaha u gali doonaa, maadaama martida barnaamijkan si wada jir aan usoo dhaweyna aniga iyo daawadayaashaba. Rasmi Mire Cali waa gabar da-yar ah sidaan wada arkeyno, sidaasay tahayno Rasmi halka ay kasoo jeedo waa Soomaali magaceeda, laakiin mar haddii si loo eego, waxaan hadday hore usoo sheegay inaad kamid tahay dhalinyarada da-yarka ah ee markaasi ku xamaasha ama ku maalo maskaxdooda magaalada Muqdisho. Bal Rasmi, waxaan aada u jeclaan lahaa inaa faahfaahin dheeraad naga siiso oo dhammaanteena daawadayaashii aniga baan iska barto. Bal soo dhawow.
Waa mahadsantahay Sumaya. Ugu horeyn magacayga saddexaan waa Rasmi Mire Cali. Dabcan waxaan ku dhashay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hilwaa. Waxaan wax ku bartay isla gudaha magaalada Muqdisho ilaa heer jaamacadeed. Haatan waxaa waaye xirfadlaan kusoo arooray, waxaan dhanka iyo xirfadan xooga saaray. Dabcan waan ku faraxsanahay maanta in barnaamijkan quruxda badan aan kaala qayb galo. Warbixinteeda koobanna waa intaa. Dee barasho wanaagsan, wixii dheerayana waa si gaara.
Aniga daawadayaashaan arkeena inaad kamid tahay xirfadayaasha ka shaqeeya ama ka howlgala magaalada Muqdisho iyadoo maskaxdeeda markaasi ku maaranayso. Bal xirfadaada markaasi aada Muqdisho isaga qabato waa xirfadee?
Dabcan xirfad marka la dhaho wax walbay noqon kartaa, laakiin dhanka dumar ahaan marka laga fiiriyo, anaga dabcan si gaara loo yaqaanaa xirfadaha aan qaban karno. Dhanka xirfadaha aniga ahaan khaasatan aadka u jeclahay, dabcan aan ku shaqaysto, waxaa kamid ah sida cilaanka oo kale, qaybta qurxinta gabdhaha kamid tahay, makeupkii oo kale. Adi gabdhuhu wax walba isku qurxiyaan. Xirfadahaas dabcan aada u jeclahay, dabcan dumar badanna aan baraa oo bara macalina ahay.
Mar haddii si loo eego dumarku horumarka ay ka sameeyaan bulshada dhexdeeda aada ayay markaasi si fiican markii loo eego guryahana markii xaafadaha laga soo baxo, laakiin banaanka la yimaada waxaa u malaynaysaa xooguhu inay ku yar tahay. Adiga ahaan Rasmina gabar da-yar ayaa tahay, maxay tahay Rasmi waxyaabaa ku kalifay inay aas-aasto ama ay maskaxdeeda ka maasha xirfadaasi? Xirfaduse ma mid adiga markaasi guriga aad ku shaqeysaa mise waxay leedahay xarumo?
Waa mahadsantahay Sumaya. Xirfadda dabcan horta waqtigii aan bilaabayo ama ulajeedkii aan ka lahay in dabcan xirfaddan aan ku shaqeeyo waxay ahayd horta ugu horeyn first one waxaa ku jira gabdhaha aadka u daneeya inay xirfadda bartaan, aadna dabcan aada u jeclaa in maalin maalmaha kamid a aan arko anoo gacanteeda wax ku qabsanayo, anoo wax marinayo, anoo dabcan dumar badan hagaajinayo. Dabcan hamigeygii ilaa yaraanteedu ahaa. Dabcan maalin maalmaha kamidana waa ii suurta gashay oo waqti badan iyo dadaal dheer aan ku bixiyay darteed waa ii suurta gashay in xirfadii si qurux badan aan u barto. Dan markaan bartay, ugu yaraan horta marka hore first one markaa soo bartid ama ardaygu soo dhamay, isla marka shaqa ma ka helaysid, isla marka shaqa meel markuu ugu diyaarsanaado. Muddo kadib intaan guriga la joogay, laakiin anigoo guriga la joogo oo la fadhiyo maanan dayn jirin. Waxaan sameyn jiray, In guriga dhexdiisa aan ku shaqeeyo kale, gabdho badan oo u baahan maalmaha arooska aadayaan oo kale in ay imaadaan, ay dhahaan: "Rasmi, hay iclaan noo saar, maanta aroos oo soconaa, makeup waa u baahana, maantana kala kici." Ana dhiirigelin ayay ahaan jirto. Maanta waxaa is dhihi jiray, maasha Allah, dad customer ah helosaaye, qof walba waa soo dhaweyn jiray. Wayna ii suurta gashay, yacni meesha aan kasoo bilaabo booskaasay ahayd. Dan markii sidaas aan hawsheeda u waday, waxaa jira gabdho badan oo igu dhiirigeli dhaheen: "Anaga maana barteed xirfadan, waa jeclaan lahayn inaan kaa faa'iidno." So markaa gabdho badan aa lasii sheekaystay, dumarkuna dabcan ayagaa iska kaa war og. Marka waxaa igu dhilatay, maadaama dhankooda aan dhiirigelin badan ka helay, in aan u aasaaso xarun. Haatan waxaan dabcan maraa laba xaruntii labaad oo aan furay oo goor dhoweed. So laba xarun hadda maraa. Xaruntii koowaad waxaa waaye, maasha Allah, waa ii suurta gashay, maadaama dhanka dumarka aan dhiirigelin ka helay. Qaybtii labaadna ee isla sanadkan aan aas-aasay oo aan furo dumarku.
Way xarumahaas markii aan eegno waxqabadkooda, ma waxay tahay gudaha markii loo sii galo in dumarku lagu qurxiyo, mise waa in tacliin ahaan loo siiyo?
Waa mahadsan tahay. Xarumahaas waxaa ugu talagalay maadaama hadda gudaha magaalada Muqdisho ay kusoo bateen goobo badan oo sayloon oo kale gabdhaha lagu qurxiyo xilliyada arooska aadayaan oo kale, ay jiraan goobo sas camal oo wax lagu qurxiyo. Xaruntan keliya waxaa ugu talagalay gabdhaha baahida gaarka u qabo inay yacni bartaan xirfadaas, because waxaa arkaysaa, aniga qudheeda dhowr mar igu dhacday, gabadhii waxaa arkaysaa iyadoo aroos ka daahsan, xilliga ballanta waxaa ahayd 3 saac ama 2 saac oo kale arooska, iyadoo rabto inay aado, in markay sayloonka tagto in 7 saac iyo 8 saac ama 4 saac, 5 saac, 6 saac, waqti badan waqtiga ay ugu talagashay inay baxdo maahane waqti kadib Kasii badan ay qaadato oo kale, xilligaasna ay ku noqoto inay feel dheer gasho, shaqadii loo qaban lahaana dad badan oo ka horeeyay dartiis ay dib ugu dhacdo ballanteedii.
Waqti kale kasii qaato.
So waxaa ugu talagalay marka xaruntan in gabar walba iyada gacanteeda wax ku barato. Agabkaaga soo gado, gurigaaga imaaw, waxaa ku yidhi habeenka aroos u socotid, alaabtaada diyaarso, muraayadaada hortag, wax hal saac ka yar isku diyaar, isku qurxi, wabilaahi tawfiiq, farxadaada dhinac ka soo qaado. Saasaa ugu talagalay.
Way, waa shay aada u wanaagsan in aad marna aad ku shaqaysato, marna aad macalin ku noqoto xirfadaada.
Aad iyo aad.
Goormay kugu dhiiratay in aad xirfadda noocan oo kale aa sameyso amase maskaxdaada kusoo dhacday?
Sumaya, horta qofba si waa. Ani waxaa horta dadka mayalka adag oo caawa hadday wax igu soo dhaco ama fikir igu soo dhaco, just waxaa jeclahay waaga hadduu ii baryo shaqada ugu horeysa aa qabanaya in uu ahay xalay wixii igu soo dhacay inaa ka bilaabo. Waxaa jirta aniga hooyada Ilaah kheyra siiye, wax yaroon dhex mare, waxay ahayd xalay camal waxaa ku riyooday ama aan jeclaystay in aan sameeyo inaan xarun aas aaso, go'aankaygu ahaa. Subaxii waa soo kacay, hooy umaada, hooy, aniga meesha saarabaa inaan furo xarunta, saarabaa inaan aas aaso, garab ma igu sii kartaa ma igu caawin kartaa, maxaase yani igu kordhin kartaa inaan meesha sameeyo, ma iska daysid, because hadda yani bulshadii si fiican uma sii danaynaysa camal. Hooyo igu tiri, waxaa laga yaabaa inay saa rabta ay kuu noqon weyso. Mayaa dhahay, waa ii noqonaysaa, wax walba qalbiga wax walba laga sameeyaa. So waxaa dhahay waa ii noqonay insha Allah, adi iigu duceey, anigana waxaa waaye.
Marka kaama hor istaagin miya xoogaha bulshada dhexdeeda aragti ahaan markii la fiiriyo ka duwan tahay ragga iyo dumarka, macnaha gabadha dumarka ahayd iyo wiilka ragga ahaa, in maaragtayo gudaha u galaan caasimadda, maskaxdoodana ku maashtaan, xirfadoodana ku dhaqdaan, marka xoogaha xagga cabsi kaama galin?
Maya walahi, wax cabsi igama gelin, because waxaa aaminsanaa inaan wax walba qaban karo. Markii la dhaho dumarku wax ma qaban karaan, ayaga jikaday ku fiican yihiin, wax ma qabsan karaan, aan xoogaa qalbigaa guban jiray, ma jeclaan jirin in dumarka la liido. So waxaa dhahay hooyo, waxaa ku tusayaa in beri ka maalin gabadhaada meel fiican kaaga soo bixi doono, so maanta taageer, beriyaa ogaan doontaa. Maasha Allah, tiina waa ku guuleystay. Shalay se ii malaynaysa maahan, si ka qurux badanaa maanta kusoo baxay, waana wax ani aada ugu faraxsanahay.
Waa kugu hambalyeynaynaa. Taadaan usoo laabto, marka la fiiriyo horumarka ay dumarka ka sameeyaan bulshada dhexdeeda, dumarka Soomaaliyeed ma ka qayb qaadan karaan horumarinta bulshada qeybeed kala duwan?
Walaahi dabcan haa, dumarka aad iyo aad ay uga qayb qaadan kara, waayo dumar la'aantood dabcan qof inuu ragga kala qaastan wax qaban karo ma u malayn karin.
Markii qoyska laga soo tago oo gudaha qoyska laga soo baxa, banaanka markii la yimaada, ma ka qayb qaadan karaan?
Haa, waa ka qayb qaadan karaa, waxyaabo badan uga qayb qaadan karnaa oo kale, dhanka dhiirigelinta oo kale. Waayo marka oo qof dumarku dhiirigeliyo, aad dhiirigelin haysatid, wax walba waa sameyn kartaa, awoodaa yeelan kartaa, wax walbana waa qaban kartaa. Dabcan waa lafdhabarka bulshada dhihi karaa dumarka, so ayaga dumar haddaysan jirin waxba ma qabsan lahayn.
Waayahay, markii la fiiriyo dumarku qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku leeyihiin, xitaa siyaasad ahaan, Marka la fiiriyo aad bay ugu liitaan oo yacni ugu hooseeyaan. Taasi ma midda bulshada dhankeeda ayaga ka yimaad ba mise midda gabadha dumarka ayadaaba saas ah?
Maya, waa ani ahaan waxaa isdhihi karaa markii siyaasad ama xag oo maxaa la dhahay ii sheeg xirfadba ha la dhaha, xag maskaxiyan haddii la dhaho, intaba ani waxaa isdhihi karaa qofka dumarka wax walba horta iyaday ka go-an tahay. So laakiin waayadan dambe iyo xilliyadii hore isku mid mana. Waayadan dambe waxaa u maleysaa in dumarka kaalintooda ay aada u muuqanayso, oo waqtiyada hore waxaa jiri jirta in qofka dumarka markii la dhaho "Heblaayo, adiga wax ma qaban kartid, wiilkaa maanta guriga wax u qaban karo, mustaqbal iyo reer iyo wax walba sameyn kara, adiga gadaal u noqo." Waqtiyaas waxaa jiri jirta in qofka dumarka uu niyo jabo ama uusan helin qof dhiirigeliyo oo hor u socdo sameeyo oo guriga bis oo ka ekaado. Laakiin waayadan dambe qofkii waxaa waaye markaa dhahdo adiga waxaa ma qaban karta, asaaba indhaha faraha kaa gelinaayo, anaa qaban karee, iga hor wareeg adiga oo ku dhaha. Marka maasha Allah, taasna waa wax aan aada ugu farxo. Maanta dumarka waxaa aaminsanahay in la niyad jabi karinbo ee ayaga kaa horeeyaan. Maasha Allah, taana waa ku faraxsanahay, hor u socda u rajeynaa insha Allah.
Waay, adigo intaa ku guda jirtay xirfadan aasaastay ee markaasi la yiraahdo qurxinta dumarka, wax caqabada ah dhanka bulshada hataa Allaha ka dhiga kaaga yimidood oo isdhihi karto marbaad ka hari gaartay, mana la wadaagi kartaa?
Walaahi caqabado waa badan yihiin, Soomaaliya ka dhashay.
May, markii la eego caqabadaha ayagaa si kala ah.
Caqabadna mala kulmin.
Mid waxaa jiri karto in heer ilaa iyo isnacdo isdhahda bulshadan dhexdeeda waxba kuma sameyni kartid ama xirfadan nima soo bandhigi kartid oo dib aad uga laabato, ma jiri karta?
Wax isku day ah way jiraan, laakiin xaq qalbiyan markaa gadaal iskugu noqday marnaba gadaal ma u laabanin. Tusaale waxaa ka mid ah waqtiyadii xirfadaha aa baran jiroo kale, markaa arday tahayna wax badan waa la kulmaysaa. Ma marka qaar waxaa dhici jirta in fasalka 7 mar 8 mar layga bixiyo madax adeeg iyo waxaa waaye inaa wax fahmi waayo kale. Sidoo kale gabdhaha wax isla barnoo kale xifaaltan aan dhex mari jiray, adiga waxaa waaye damiin kii ugu darnaaya hataa wax ma baranaysa in lay dhaho kale, aan 2 bilood aa iskuulka maqnaado, halahaas ereygaas lay dhaha bis. Ma marka qaar oo kale waxaa dhici jirta markii la dhaha waxaaga waa ful xun yihiin, wax qurux badan ma taqaanid, in xishood dartiis aa guriga ugu xareysnaado aana soo bixin. Hebel markaa iska hor imaan oo idhaho ereygii igu soo dhaca ama alla heblaayo shal waxay ku dhahdaa wax maba taqaanida, maanta dan haddaa ka horda ereygii lem kugu soo celinayso, in qalbigaa iska dhaho. Laakiin taas waxaa ugu gudbay dhiirigelin dhanka macalimiinta oo kale aan ka helay. Hadda waxaas waa foolxun ma la dhihi karo, hadda waxaa waay indha adeegaa la soo baxay.
Dhiirigelin fiican xagga macallimiintaada aad ka heshay aad ku soo baxday.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaad u maleysaa sheekadaadu inay xiiso qaas ah u leedahay bulshada, maadaama ay gabdhaha daayarka ah dalka ay ku yar yihiin xirfadooyinkooda inay soo bandhigaan. Haddana se anaga waan ku faraxsanahay maanta inaan wada kulanno.
Maasha Allah, sidoo kale.
Waa tahay daawadayaal, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Weli barnaamijka Madasha Dhalinyarada ayaana ku guda jirnaa, qeybaha dhexena markaasi waan isla soo gaarnay barnaamijka doorka dhalinyarada. Iraahda barnaamijka toddobaadkan waxaa maaragta inoo saaran doorka ay horumarinta dhalinyarada ay ka sameeyaan, aan iraahda doorka dhalinyarada ay horumarinta bulshada ka sameeyaan dumarka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ama ay ka sameeyeenba. Waxaan toddobaadkan barnaamijka marti ku ah walaasheeda Rasmi Mira Cali oo ka mid ah gabdhaha da-da yarta ah markaasi xirfadooda ku shaqeysta ee magaalada Muqdisho. Weli waxaad u maleysaa ani iyo Rasmi inaan kala bixin. Waxaa laga yaabaa su'aalahayga inay aada u bataan maskaxiyan maskaxdaada, balse haddana waxaan jeclaan lahayn bal Rasmi iyadoo da-yar ah maxaa ku kalifay in ay aasaasto xarun yacni cilaansaar wax waliba laga heli karo dumarka qurxintaa sheegtayba baahi dumarba maaragtayo la dhihi karaa waxay qabtiri kartaa. Rasmi, ma baahi adiga kaa yimid gudaha kaa yimidba mise waa mid markaad aragtay bulshada dhexdeeda in aada looga baahan yahay arrinkan aad ku dhaqaajisiyey, yacni kugu dhaqaajiyey adiga inaad sameyso arrinkaas? Teebay noqon kartaa labadaas?
Sumayo, labadaba way noqon kartaa. Waayo maadaama xirfadda horta maxaa u barta shalay haddaadan yacni nafsadan aadan wax ugu qabanaynin, dabcan baahi gudahaygan way jirto. Waxaa u baahnayo yani in aan noqdo hal abuure ama qof wax qabsan kara maanta, wax meel iska soo saari karo, maadaama waa sanadahan dambe dhanka maadiga oo kale ama jaamacadoo kale ardayga markuu soo dhameeyo waxaa jiro 5 sano ama 6 sano ama 4 sano aa waqti soo bixisay, masteraa qaadatay, waxaa waaye si dhaqsina inaad shaqo ku heshid xoogaa way adag tahay.
Way adag tahay.
So waxaa jeclaystay maadaama dhanka xirfadda Anoo maadigiina haysto inaan dhanka xirfadda xooga ku saaro. Maanta xirfad haddaa aqaanana, waxaa aaminsanahay ilaa maa jidka bac la fariisto inaanan, waxaa waaye, waxaa maanta cuna ama aad dab ku shitay inaanan soo weyneyna aaminsanahay ama aa ogahay, because xirfad la ahay, xirfadeedaa wataa, waa in bulshaduna i taageerayso laga imaanayana waa aaminsanahay. Iyadoo taas jirto, bulshaduna aaday ugu yareed xilliga waqtigaas aan wax baranayo kale ama xirfadaha aan si fiican aan u garanayo in goobo sidaan camal ah ama xarumo gabdhaha gaar u ah inay wax ku bartaan oo kale aaday u yareed, inkastoo sanadahan dambe ay aada u soo bateen, waana waxaan ku faraxsanahay. Waqtigaas laakiin waa yareed in arday uu helo goob gaar u ah ama gabar goob gaar u ah inay xirfad ku barato ama iclaan ku barato ama makeup ku barato ama farshaxankii kale ku barato. So saas darteed ay igu dhiirigelisay ama fikirkaas oo igu dhashay inaan u aasaaso xarumo gabdhuhu gaar u leeyihiin oo iyaga keliya lagu tababaro.
Marka baahi kale ma jirin as leedahay way u qabi karaan?
Maya, baahi kale ma jirin. Anna waxay ii ahayd business, ayagana waxay u tahay dabcan xirfad ay ku shaqeysan karaan, so waxbaa kala faa'iideyna ani ayaga.
Labadiinaba. Waaya Rasmi, dumarka aad bay xoogaha arrinkaasi uga gaabsadaan markii laga fiiriyo, xataa xaqiiqatan inay banaanka u soo baxaan oo waxyaabaha maankooda ka guuxaya ama maskaxdooda ku jira in ay soo bandhigaan. Haddana se adigu waa isdhiirigelisay, maasha Allah, maantana horumar noocaas ah aad ka samaysay. Ma jiraan waxyaabo kale aa is leedahay way kugu aasan yihiin mise way kugu duugan yihiin oo aad jeclaan lahayd haddana mar kale inaad banaanka soo dhigto?
Wallaahi dabcan aniga saa xirfadda u dhex galaybo, xirfadeeda rajeynaya inaan horumar sii gaarsiiyo, hor u socod iyo asii wada dadka caalam, dalalka caalamka inaan sii tartamaa rabaa oo xirfad leh aan ka sii gaarsiiyo. Inkastoo hadda gudaha magaalada Muqdisho, maasha Allah, ee aada xirfadlayaal ugu soo badanaya, waayahan dambena xirfadda wax lagu qabsanooya. Goboladan dee dadka goboladan waa dhiban yihiin, aa la gaaro, maadaama gobolada ay soo cabanayaan, waa idin soo gaari doonaa adinkana.
Waayahay. Rasmi, markii aan fiirino arrinkan aad sheegtaba ee naftarka cabashada kala duwan, baahida ay bulshadana aada u badan tahay, ma kugu dhiirigelisan tahay mase adigu ma ku jirtaa hamigaaga inaad geyso goobaha kala duwan ee caasimada Soomaaliya goboladeeda kala duwan?
Wallaahi waa rajeynaa inaa gobolada aado, inkastoo weliga aan Xamar aan ka bixin ya. So haddaanba laba tilaabo gurigeyga aa dhaaf waa cabsanooya, bis waa soo noqonayo, sidaas aaminsanaa dadka ah. Laakiin waa rajeynaa inaa gobolada sidoo kale aad tago, degmooyinka qaar oo kale xataa waxaa jiro aan haysanin oo kale gabdhaha meelo sidaa camal wax ku barto oo kale, cabashooyin badan iiga imaataa jiro. Laakiin insha Allah waa rajeynaa haddii aan noolnahay inaa gaarsiiyo, waana jeclaa wallaahi, mar walbana waa ku fikiraa inaa goboladaas kale u gudbo.
Intaad ku guda jirtay barashada xirfadan iyo soo bandhigadeeda, soo makaa mashquulin howlaha kale sida waxbarashadaada, maadaama weli dhalinyaro aad tahay, waxbarashadana aad u baahan tahay?
Wallaahi maya, waxba igama mashquulin. Kaliya waxay ku xiran tahay timekaaga iyo adiga sida jadwalkaaga iyo nidaamkaaga aa u degsateed. Haddii jadwalkaaga iyo waqtigaaga dabcan uu ku kala go-an yahayna waa sameysan kartaa. Dhanka macalinkana dabcan marba macalin haddaa tahay, macalinka time uu leeyahay. Dee timekaaga haddii uu xisaabsan yahay ama kuu go-an yahay waqti ardaygan inaad siisid, waqtiga kale oo kuusoo harna waa in adiga wax ku sii faa'iidaysataa. Dabcan ani ahaa igama mashquulin, wax culays oo xagga ah kala kulmana dabcan maba jiro.
Waaye Rasmi, markii la fiiriyo dhalinyarada dumarka qeybaheeda kala duwan, dumarka da-da yarka ee dhalinyarada ah way ka gaabsadaan howlaha noocan oo kale ah. Midaasi cabsi xagga bulshada oga yimid ma la dhihi karaa, mise waa ayagaa midaasi indhaha aan arkayno oo maarata u baahnayn?
Wallahi horta dumarka labay u qaybsamaan. Kuwana waa kuwo maasha Allahu ra'yi iyo fikirka waa ka dhex guuxayaan, laakiin halka cilada haysta waxaa waaye soo bandhig la'aanta iyo xogaa waxaan u maleysaa cabsi yar in gudahooda ay ku beeran tahay. Waana jeclaan lahaa in cabsida ay iska saaraan, waayo waxaa waaye dumar maasha Allah aqli badan, fikir qurux badan leh aan ugu dhex jiro. Waana rajeynaa inay iska saari doonaan. Marka dumarku waxaa aaminsanahay inay wax walba qabsan karaan haddii nafsadooda ay ku kalsoon yihiin. Adiga heblaayaa saas tiri iyo hebloowa inta ka baxay, heblaaya wax ma soo bandhigi karta dhan intaa iska dhaaftid, isku day inaa wax samaysan kartid. Kaliya naftaa ku kalsoono, cid kale wax ka dhegeysan.
Oo waxaa leedahay adigu nafsadaada ka bilow horta waxyaabaha ugu koowaad. Baahida horta ma la dhihi karaa, baahida naftarka, xirfadda naftarka ma la dhihi karaa baahideeda qofku wuu dabooli karaa?
Yes, wuu dabooli karaa. Maxaa diidaa? Because shalay maxaa u baratay? Qarashaa kaa baxay, baaburaaca kaa baxay, waqti badanaa soo bixisay. Ulajeedka inaa xoogaa xisaabtan aa leedahaa la rabaa. Waayo maanta maxaa iga baxay? Waa baxay, maanta maxaa soo faa'iiday? Waxaa soo faa'iiday inaa ogaado waayo. So Ugu dambeyn waa bartay, waqtigii wixii juhdiga ku bixinaa guri maal fariisane waa maya. Waa inaa aad sameysaa. Maanta wixii waa soo baratay, intee wax ka bilaabi kartaa? Ma shaqo abuuraa sameeyaa? Ma business ah ani aan leeyahaa furtaa? Ma maxaa la dhahaa xirfadaan bartaa gabdho kale u sii? Waa in xoogaa qofku uu leeyahay yani in
Xirfadda naftarkeeda la baranayo baahi ma dabooli kartaa?
Way dabooli kartaa, haa. Markii aad ku shaqaysanaysa adiga dumarka waa sii faa'iidin kartaa, adna xoogaa xagga dakhli yar oo adiga baahidaada dabooli kar way kaa soo geli karaan.
Horumar noocee markaas uu ka sameyn karaa xirfadda naftarkeeda?
Walaahi horumar fiican uu ku sameyn karaa, oo waxaa aaminsanahay bulshadu iyagana waa kuwa maasha Allah wax garad eh. Wayna dareemi karaan qofkan shalay maanta wuxuu meesha u aasaastay inay dakhli yar oo ka soo galo, baahidiisana ay daboosho. Dabcan dantuna dabcan markii la fiiriyo dhanka gabdhahoo kale, dee dantuna qof walba dan baa meesha keentay in wixii la isku wadaa loo baahan yahay. Marka ani ahaan waxaa is leeyahay baahidaadina waa dabooli kartaa, dee maxaa la dhahay, tii bulshadana waa dabooli kartaa, oo qof walba waxaa waaye sami sami howsha noqon kartaa.
Rasmi, marka xirfadan u soo laabtee, horumarinta bulshada dumarka ay ka sameynayaan bulshada dhexdeeda, ayada naftarkeeda markii la fiiriyo waa arrin kale. Dumarka naftarkooda horta ma la dhihi karaa kaalin mug weyn way ka qaateen la-aankan mase waqti xaadirkan bulshada qeybaheeda kala duwan, ama kan gudaha ha noqoto ama tan banaanka ha noqoto?
Haa, kaalin aada u qurux badan ay ka qaateen, waayo waayadan dambe waxaa waaye dumarku meel walba ayagaa nooga horreeya, ayagaa nooga muuqda, dhanka media ha dhihin, dhanka xirfadahoo kale ha dhihin, dhanka siyaasadahoo kale ha dhihin. Waxaa aaminsanahay meel walbo iyo kaalin walba maanta wax walbo wadankeena ku soo kordhoo kale in ay dumar ka dambeeyaan, haddaysan ka soo muuqanin laakiin waa ka dambeeyaan.
Laakiin waxaa la leeyahay xagga aragti ahaan markii la fiiriyo bulshada xirfadooyinka oo kale, wiilasha in maarata ama dhalinyaradu wiilasha ah in dumarka ayaga uga horeeyaan, tusaale ahaan meediyaha oo kale, ama si kale haddii loo dhiga xitaa qeybaha banaanka ee bulshada baahan yihiin, sida barashada waxyaabaha xirfadooyinka, tusaale ahaan how to speaking people oo kale, sida bulshada maarata loo hadlo, dhiirigelinta oo maarata ayada naftarkeeda xirfad la barta ay tahay. Dumarku weli ilaa hadda anigu intaan ku guda jiray baaritaanka aan ku sameynahay dhalinyarada, qof dumar ah oo xoogaha xirfadaha noocaas oo kale la yimid lama arkin. Marka maxaa la is dhihi karaa midaana?
Waa su'aal fiican. Xagga ragga waayahan dambe waxaa u maleysaa in xirfadaha xagga dumarka ay ku soo cariirinayaan, inkastoo dumarka ay inta hore xirfadu ayaga gaar u lahaayeen. Way jiraan wiilal badan oo xirfadaha ku shaqaysta. Laakiin ani ahaan waxaa aaminsanahay in dumarka ugu badan yihiin dhanka xirfadaha marka la dhaho.
Xirfadda xagga dumarka ugu badan yihiin.
Haa, dumarka aad iyo aad ugu badan, 80% saa ani is leeyahay.
80%? Xirfado kala duwan soo saari karaa.
Ah yes, waayo waxyaabo badan ay qabtaan, maskaxdooda aad u shaqeynaysaa. Tusaale maanta waxaa waaye aroos soo hagaajinaya ninka ragga eh, maanta xaaskiisaa loo keenayaa, iyadoo qurux badanaa loo keenaya. Yaa soo hagaajiyey? Dumaraa soo hagaajisay. Sidoo kale waxyaabo badan ay soo saaraanaa jiro, sida saliidaha, waxyaabaha herbalka, waxyaabo daawooyin oo dhireedka oo kale, waxyaabo badan ay dumarka soo saaraan oo ragga aysan qaban karin, soo saari karin, aan aaminsanahay inaad ku fikiri karin xataa. So dumarku waxaa waaye wax badan ay qabtaan.
Marka kaalin mug weyn laga
Waxaa waa dhakhtaraa la ogeen, waa dhakhtaraa la ogeen.
Kaalin mug weyn ay ka qaadanayaan bulshada dhexdeeda, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa sheeko cajiib ah. Rasmi, waxaad u maleysaa qeybaha dambe ee barnaamijka Madasha Dhalinyarada inaanu ku sii siqeyno hal iyo laba iyo saddex intaa ka gaarno, oo markaas iimaankeena maskaxdeena ka guuxaya baa ku weydiini doonaa, maadaama aad martida barnaamijka Madasha Dhalinyarada toddobaadkan aad tahay. Rasmi, dhalinyaradu ee imanka adiga ku daawanayo, kula socda, Rasmina ay arkayaan aragti ahaan iyo muuqaal ahaanba, waxaa jira kuwo guryahooda imanka iska hordaaya ama iska fadhiya, iska jiifo, shaqa la'aan ku ah bulshada dhexdeeda. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa kuwa inay joogaan meeshooda ama goobtooda ay ka shaqeynayaan ama xirfadda hanaata, balse maankooda waxa ka guuxaya inay tahay aniga waxaan ku caajistay. Dhiirigelintaada ugu muhiimsan ee aragtida bulshada, bal hal iyo labo.
Walaa horta kuwa guryahooda joogo oo yacni aan xirfadda baran, waxaa dhihi lahaa waqti fiican ay haysatiin, weliba dhalinyaraatiin, maanta xoogaa leedihiin, maskaxaa leedihiin, awoodaa wax ku qabsatiin aa leedihiin. Maalin maalmaha kamida waxaa waaye waqtiga suu isku sii guraayba bila aadanaa leeyahay, waa laskii daciifa. So inta guryahooda jooga gabdhaha aanan weli isku dayin inay xirfadda bartaan, khaasatan horta gabdhaha waxaa waaye Gabdho waxaa jiro jecel inay wax bartaan iyo kuwa waxaa jiro lazy iska ahoo Ilaahay amarkiisba ku dhahayo ani maa cilaan wax ku keenaa, iga wad cilaan aaba baran karinba, kuwa ku dhahaya jiro. Horta kuwa oo iska rabo inay wax bartaan jecel laakiin la niyad jibinayo. Maanta waxaa hubaa heblaayo maanta haddii ku dhahdo wax ma baran kartid ama waa cilaana wax ma ka keenaysid, heblaayo cilaan wax ka keeni weyse, walaale iska dhaafa, kaala guriga soo fariisa, canjeerada noo dub, qofta ku tiri talo fiican ma ku siinin. Waxay rabtaa ayada see tahay inay adiga kaa dhigto. Waxaana hubaa haddii go-aankaaga aa ku adkaystid in aa yani xirfadaas aa leedahay inaad meel fiican ka gaaraysid. Qofka gabadha kale oo laakiin xirfadda baratay oo yacni xoogaa culays xaggiisa ka saaran yahay, culayska iska daa, shaydaanka iska naaraa dhihi lahay. So xirfadaadana waqti geli. Ugu horeyn waxaa waa wax walba kalsooniyaa lagu qabsadaa. Qalbigaaga wax walba la tasho, wuxuu ku dhahana samee. So xirfadaa baratayna dabcan ha joojinin. Waxaa waaye ganacsi markaa bilaabaysid horta faa'iido iyo khasaaro uu leeyahay. Business walbaa sameynaysidna marka ugu horeyso waxaa waaye khasaaro waa kala kulmay, laakiin almuhiim jabjab dheer, dulqaad badan kadib, jajab iyo waxaa waaye jilba murux, waxaa loo jilba murxin. Ninka adduunka ugu taajirsan waxaa waaye dhibaato soo maray. Rafaad badan markii la weydiiyo wuxuu ku dhahaa intaa kasoo baxay jaranjaro labaa ka dhacay, saddex waxaa waaye jilbay iga jabtay, afar gacana ugu jabay, akhiirana waa kana meeshaan marooya. Marka aan ku tusaale qaadano hebel maanta meeshuu maro inaa gaari karno, waa gaari karnaa, laakiin
Baahiyihii uu shalay u qabay ma ku dabooli karaa marka?
Yes, haa, waa ku dabooli karaa.
Tusaale ahaan wadanka shaqa la-aan baa ka jirta sida ay sheeganayaan dhalinyaradu. Xirfadahooda ay bartaan ama ay hadda ay baranayaan baahi markaas ma ku dabooli?
Walaahi wadanka shaqa la-aanaa ka jirto, laakiin waxaan aaminsanahay xirfadda qofka maanta uu bartay inuu ku shaqaysan karo. So maanta haddii ragga horta tooda iskaba dhigto, ayaga wax kastay qaban karaan, shaqadooda waa naga badanta. Dhagaxuu jaban karaa, waxaa waaye waxa anaga qaban karno waa qaban karaa, bajaaj wuu wadan karaa, bajaajta xataa xirfaday kamid tahay. Bajaaj wadooga xataa xirfad gooniya waaye. Marka ragga waaba naga xirfad badan yihiin oo intay qaban karaan ma qaban karno, laakiin anaga dumar markii la dhaho shaqooyinkeena aad u fudfudud yihiin, shaqooyin yar yar oo qaban karnaa jiro. Xirfadaha gacantoo kale aad u fudud yihiin. U maleynayo shaqa maanta dhib badan inay tahay, xoogaa dakhligeedana way iska fiican tahay oo baahidaadana way daboole, adigana yani waa ku shaqaysan kartaa, bulshadeena dabcan waa waxaa kusoo jiidan kartid.
Waay, aad ayaad u mahadsan tahay Rasmi oo markaasi barnaamijka Madasha Dhalinyarada toddobaadkan marti noogu ahayd. Rasmi, waxaa u malaynaynaa wada sheekeysigeena iyo idinkaba inaad ka bogateen. Waxaana rajeynayaa martida toddobaadyaasha badana aan ku qaadana barnaamijka Madasha Dhalinyaradu inay Rasmi ay kamid tahayba. Barnaamijka aniga Sumaya Cabdiqaadir Maxamed ayaa idin soo saartay, sidoo kale idinla socodsiineysay. Waxaa sidoo kale gacan xoog leh ka qaatay kameramaanada SNTV, waxaana ka daawanayseen telefishinka SNTV. Rasmina martida barnaamijka ayay intaan barnaamij caynkaana ku kulmi doona bahda SNTV saaxiibadaba, waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafnee toddobaadka xigay.